Labadii laga helo ninunbaa helaya kursiga, saddex nin ma wada fadhiisanayso, nin baa fuulaya. Kaa fuulay ee loogu dhawaaqo intiina kale u haniyey aqbala. Idinkuna marka Ilaahay ka dhigun baa noqon doontaan. Kaa Ilaahay u gartay ayaynu ku wada daba faylaynaa, idinkana saasaanu idinka rajaynaynaa. Halkan waxaanu isugu nimi akhyaartii baac mushtarigii waaweynaa, nimankii la odhan jiray culimmadii waaweyneyd qayb ka mid ah ayaa halkan isugu timi, iyo baac mushtarigii qayb ka mid ah intiisii ugu miisaanka cusleyd Hargeysa. Arrintoo la isugu yimi waxa weeye nabad, in nabad lagu codeeyo baanu ku waaneynaa dadka codaynaya ee arrintan berrito dhacaysa. Maanta ay tahay 12 bishu, berrina waa 23, 13. Sidaynu ka war hayno, berrito doorashadii baa dhacaysa la sugayey. Doorashadaas waxaynu horta Ilaahay ka baryaynaa inay nabad inoo ku dhacdo, nabadna ku dhammaato. Dadweynaha doorashadaa waxaanu ka baryaynaa ama u sheegaynaa ama ku waaninaynaa inay nabad ku codeeyaan, nabadna ku sugaan inta commissionku uu ku dhawaaqayo. Iyo mar kastaba dalku aynu joognaa waa dal nabad iminka ku soo shaqeeyey, loo bartay, aynu ku shaqayno, ku nool lahay. Tii un baa laydinka baryayaa oo aanu doonayna dadka inaanu ku waanino nabaddii aynu ku joognay, ku soo badhaadhnay, inaynaan iska carshacarshayn, iska farafarayn. Waad dhici kartaa doorashadu waxay leedahay waxoogaa xaraarada ayay leedahay. Wax kasta oo meel ka doorasho kasta waxay leedahay arrin siyaasadeed bay leedahay, waxay leedahay media ay leedahay, xoogaa bay leedahay xaraarada. Waxaasi way soo dhammaadeen. Waxaa loo diray oo commissionka waa maxkamaddii weeye. Maxkamaddii waa jirtaa, laakiin tii la aaminay ee loo dhiibay go'aankii Somaliland waxa weeye nimanka commissionka ama kooxda rag iyo dumar waa leeyihiin, commissionka lagu aaminay. Commissionkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo iyana u leenahay garsoor fiican iyo dadaal fiican. Idinkana waa idinka rajaynaynaa, waana idinka filaynaa, waana idinka muuqataa. Dadweynahana waxaynu leenahay, dadweynow, haddaynu codayno oo waraaqdii halkaa ugu riday dadkii musharaxiinta ahaa, dee inaynu ku diriro oo inagu isku layno oo inagu isku qaylino dee ma lihin. Qolada labada saddexa nina musharaxiintana waxaynu leenahay, war dalku waa dalkiinnii, waa dalka aad doonaysaan inaad xukuntaan. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inaa doorashadaasi siwaas inoo ku dhacdo dalkeenna. Ilmaadreyaal, waxaad tihiin niman mas-uuliyiinaad tihiin. Waxaanu jecel lahay kii laga helow, labadii laga helow, ninunbaa helaya kursiga, saddex nin ma wada fadhiisanayso, nin baa fuulaya. Kaa fuulay ee loogu dhawaaqo intiina kale u haniyey aqbala. Idinkuna marka Ilaahay ka dhigun baa noqon doontaan. Kaa Ilaahay u gartay ayaynu ku wada daba faylaynaa. Idinkana saasaanu idinka rajaynaynaa, saasaanu idin leenahay oo idinka baryana. Waa idinku waxay Soomaalida qaar yidhahdaan, waanu idinku tuugaynaa inaad nabadda qaadataan, inaad aqbashaan waxaa commissionku yidhaahdo.